Qaaday inaan sheego wuxuu ahaa xadiidka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khaslataan laa yuxaafidu calayhima cabdun muslim ila dakhala aljanna. Laba arrimood ma joogteeyo oo ma ilaaliyo oo ma xifdiyo addoon muslim ah ilaa jannadu galaa. Waa laba arrimood. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaa arrimood waa fudud yihiin, laakiin wax ku camalfalayaa iska yar. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way fudud yihiin, laakiin wax ku camalfalaa yar. Midda koowaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tukabiru dubura kulli salaatin 10 wataxmadu 10 watusabixu 10, aw kamaa qaala sal slam. Salaad kaste oo farada markaad tukatid, gadaalkeeda waxaad leedahay 10 jeer Allahu akbar, 10 jeerna subxaana Allah, 10 jeerna alxamdu lilah. Waa meeqa? 30. Fadalika 150 billisaan wa 1500 fi lmiisaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la isku daro shanta salaadood waa 150 waxaad akhrisa. U fiirso, shanta salaadood midiiba 30 weeye. Meeqay noqotay? 150 baa nebigu. Laakiin miisaanka aakhire waxaa laguu saaray 1500 ayaa miisaanka aakhire lagu saaray. Maxaa yeelay halkii maroo aad tidhaahdid subxaana Allah, 10 bay ka kacaysa. Faa'iidada iyo xasanaadkeedaa 10 ka bilaabanaya, 10 buu tegaya. Xagga akhriska marka nebigu wuxuu yidhi oo lagu dhawaaqayo shanta salaadood oo min 30 ah waa 150, laakiin xagga miisaanka nebigu wuxuu yidhi waa 1500. Xaggee faa'iidadaas laga helaa maanta? Inaad dhiibatid $150 oo tiraa hebelow igu shaqee, oo uu ku yidhaahdo 1500 oo dollar bay kuu dhasho, 24 saac gudahoodna faa'iidadu ay tahay, xaggee laga heli karaa? Meel lagu sheega miyaad garanaysa? Daafaha adduunyada meesha ugu dambaysa haddii faa'iidadaas lagu sheego, rag baa u safri lahaa oo aadi lahaa, soo moogid? 24 saac gudahood waxaad la baxaysaa $150, waxaadna helaysaa 1500. Laakiin middaan ayadoon qarash kaaga bixin ayaa intaas helaysa. Salaad kasta saasaa yeelaysa. Taasi waa mid. Midda labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayukabiru 34 idaa akhada madjacah. Marka uu seexanayana wuxuu odhanahayaa 34 jeer Allahu akbar, wayusabbixu 33 wayaxmadu 33. 33 jeerna subxaana Allaahi buu odhanaya, 33 jeerna alxamdu lilah. Laakiin 34tu, soddon iyo macnaha iyo afar weeye midda Allahu akbarta ah waa markuu seexanayo. 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer subxaana Allah, 34 jeer Allahu akbar. Ma la fahma? Nebigu wuxuu yidhi markuu sheegay fadalika mi'atun billisaan, waa 100 xagga akhriska, wa alfun fi lmiisaan, miisaanka aakhirana waxaa laguu saaray 1000. Xagga akhriska waa 100 oo Allaahu akbarta waxay tahay 34, subxaan Allaahina waa 33, alxamdu lilaahina 33. Soo 100 ma aha? Xagga miisaanka aakhira waa 1000. Maxaa yeele tiiba waxa weeyaan 10 baa lagugu dhifanaya. Labadaa arrimood oo midi tahay markuu qofku seexanaya intaa inuu akhriyo, midina tahay marka salaadaha uu ka baxa faradka inuu toban toban ka akhriyo, laa yuxaafidu calayhima cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna baa nebigu. Addoon mu'minihi muslimii ma xifdiyo oo ma joogteeyo ilaa jannadu galaa. Nebiga su'aal baa la weydiiyey sal alay wasalam. Waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahda, waxaa tidhi humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaa arrimood waa fudud yihiin, dad ku camalfalayaana waa yar yihiin. Say ku dhacda arrintaas? Hadday fudud yihiin waan u jeednaaye, see dad ku camalfalahaya loo waayo oo dadku u bannaan waaye? Markaasaa nebigu yidhi: ya'tii axadakum, yacni shaytaan, shaydaan baa wuxuu u imaanayaa midkiin.
Fayunawimuhu qabla an yaquulaha, markaasuu seexinayaa intuunan dhihin ayuu hurdaysiinayaa. Wayaatiihi fii salaatihi, salaaduu ugu imaanayaa dhexdeeda masna, fayudakiru xaajatahu qabla an yaquulah, intuunan odhanin ka hor ayuu wuxuu xasuusinayaa xaajadiisii iyo danta ku taagan buu xasuusinaya, markaasuu ka dhaqaajinaya. Labada arrimoodba shaydaan baa soo xaadiraya agtooda. Midda hurdada ah waad aragtay, haddaa istiraadi intaad soo weyse qaadatay adkaarta akhri, markaa bilowdidbaba gamaanyaa kugu bilaabanaysa, meel alla meelaa marsiinaysa adoo garan baa qamleeda, saasuu khayrkan kugu dhaafinaya. Salaadana markaa ka baxdid oo aa istiraadid bad adkaarta akhri, ayuu markiiba wuxuu kugu joojinayaa intaasoo arrimood. Bahalkan baaba aad uga qayb qaatay moobeelka, markaasoo ama soo bilaabanaya, soo dhacayaaba oo la yaabaysaaba intaas oo koola. Waxaa arkaysaa salaamu calaykum qofku markuu yahay asagii intaasaa ku taagan, subxaan Allah intoon waa baxayaaba, sii baxayaaba, khalaas. Markuu salaada la joogana wuxuu ku xasuusinayaa danaha aad leedahay oo aadan markaa kugu taagnayn buu ku xasuusinaya. Danahaasaa marka waxay keenayaa ayaga inaad ku fakartid meeshii aad ku fakari lahayd shaygan qaaliga ah oo nebigu sheegay ka faa'iidayso. Hadda dadka u fiirso, markii salaada laga baxo subxaanallahi hadday bilaabaan, qof inta uu akhriyey xasuusani waa naadir. Waa bilaabaya faraha, qof kasta faruhu dhaqaajinaya, fiiri, qof wax ogna ma jiro, waa naadir. Subxaan Allah, subxaan Allah buu qofku bilaabaya, Allahu akbar, Allahu akbar uu bilaabaya. Haddii la yidhaahdo xaggee marsiinaysaa, meel alla meel marsiina ma yaqaano. Waxaa marka caado iska noqotay markii salaada laga baxaba subxaan Allahi alxamdulilah horta faraha in lagu bilaabo. Farihii waa iska wada shaqaynahayaan, kulligood waa dadka wada dhaqaajinahayaan. Haddaa fiirisi qaarkood waxbay akhrinahayaan, qaarna waxba u akhrimahayaan, farihii unbaa shaqaynahaya, iska socda oo shaqaynahaya. Haddii marka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adkaartaa la akhrinahayo mar waxaa la jideeya 33 bay ku timaadaa, marna 24, 24, 24, marna waa middaan oo waxay ku timaadaa toban toban, marna waxay ku timaadaa iyadoo 100 ah baa waxaa laga dhigayaa boqolka afar 34ta Allahu akbar baa laga dhigaya salaadda gudaheeda wey laftigeeda. Duruqdan marka kala duwan oo adkaarta nebigu u jideeyey middaanaa ugu yar 33da. Haddaad joogtayn kartid akhri subxaan Allahi 33, alxamdu lilahi 33, Allahu akbar 33. Boqolka maxaa uga dhigaysaa? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa dhammaystiraysa, waa boqolka uga dhigaysa. Taasi waa adkaarta siiqo ka mida weeye. Middaan toban tobanka ahna waa siiqo ka mid ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad degdegsan tahay oo middaa dheer adoo aan akhrin aad ka tegtid, tan yayna ku dhaafin. Marka middaan toban tobanka yayna ku dhaafin. Waxaa naftaada bartaa marka middaan markaa akhrinaysa nafta inaad soo xaadirisid, inaad toban tobanka akhrisid ugu yaraan. Weliba dumarka waxaa laga yaabaa adkaarta dhanba inay ka dhacsan yihiin. Salaadda hadday guriga ku tukadaan faradka inta badan waa naadir inay masjid ku tukadaan, jamaaca inay helaanna waa naadir. Laakiin salaadda gurigooda uga khayr badan salaaday ku tukanayaan masjid maca tan gurigooda ka khayr badan. Ayagii marka adkaartan oo kale jikadii baa sugaysa, ilmo yar baa ku soo ordahaya, hawl baa u taalla. Hadday toban tobankaa joogteeyaan, habeenkii markay seexanayaanna 34 Allahu akbar, 33, 33, alxamdulilah, subxaan Allahi ah, boqolka ay joogteeyaan. Intaa hadduu qofku isku dayo wuxuu helahayaa khayrkan nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waa kanzi qaali ah oo kayd qaaliya weeye oo aan u baahannahay inaan nafteenna barno oo aan ku tarabiyano, Ilaahayna waafajiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.